الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba uga baahino falkii khaladka ahaa ee uu kula kacay wasiirka waxbarashadu jaamacadda Togdheer International University. Runtii Burco waa magaalo u baahan maanta waxbarashadeeda in la kobciyo ee la taageero, laakiin magaalo in la turantureeyo u baahan oo ardada maanta waxbarashada usoo diyaargarooday gobolka Togdheer ee gobolkooda aaminay ee ka maarmay debed ee ka maarmay meel kale waxbarasho doontaan in la taageero mooyaane wasaaraddu inay hagardamo u geysato may ahayn. Aad baan uga xunnahay. Waxaad arkayseen xafladdii markaad daawato furitaankii jaamacadda, waxaa fadhiyay wasiirkii waxbarashada, waxaa si toosa u siisay ruqsadda wasaaradda waxbarashada iyadoo magacaa sidata. Wax alla wax eedayna oo wasiirku u cuskaday jaamacadda xidhitaankeeduna ma jirin oo akadeemig ah. Tayadeeda waxba kama sheegin, maamulkeeda waxba kama sheegin, keliya wuxuu ku eedeeyey magac markii hore ay lahayd oo iminkana loo bixiyey. Waynu ogeyno University of Hargeysa iyadoo jirta ayaa waxaa la sameeyey Hargeysa International University, Hargeysa laga sameeyey, waa la kala saaray, magacii waa la xaliyey. Anigu magac beddelku wax case u noqon karaa jaamacadan oo institutiona oo arday ku jirto oo maanta waxbarashadii dhamaysanayso in lagu xidho may ahayn. Waxaan u aragnaa fal aan inta inoo muuqanaysa lainoo sheegay wax u qarsoon yihiin. Waynu ognahay wasiirka waxbarashadu intuu qabsaday wasaaradda khaladaadkii ka jiray. Waynu ognahay dowladdani lacagtii ay dhaaftay inuu dib isagu u sharciyeeyey ee dugsiyada dhexe iyo hoose. Waynu ognahay manhajkii wasaaradda ama manhajkii waxbarashada ee dadka danyartahay siyaabo kala duwan ku heli jireen inuu contract ka dhigay oo cid gaara inta koota u siiyey maanta qiimo aan qof danyari haweysan karo oo uu siisan karo aan mata markaa buuggii ardaygii dugsiga hoose ama dugsiga dhexe aan midna iibsan karin, iyo qofkii danyar haatoona iyo mid dugsi sare haatoona. Waxa aan ka muuqata wasiirka facaylkiisa intaan darsayey kontaraagyada uu bixinayo inuu nin interest business interest leh, kamana fogaan u malaynayaa jaamacadda xidhitaankeedu arrimo interest, laakiin aan ahayn arrimo academic. Waxa aan aad iyo aad ugu jeedinayaa wasiirku inuu go'aankaa ka noqdo. Wasiirku xukuumad buu matelaa, xukuumaddu waa inay go'aankaa ka noqoto. Wasiirku waa inuu ilaaliyo wasaaradda haykalkeeda, waxa wasaaraddu sharciyeysay ee wasiir ku-xigeenkiisii ka qayb galay ee uu furay maanta inuu si yaro easy ah oo aanu cidnaba karaamaynin oo ardayda eegin oo gobolka eegin. Waxaan u aragnaa facaylka wasiirka facayl aan gobollada u cadaalad samaynaynin. Jaamacado xidhay baa jiray iminka ka xidhay Hargeysa iyo Burcaba oo ka furan weli Boorame. Waxaanu kaloo dareensannahay wasiirku inuu jiraan wasaare jaamacado xidhan aanu ognahay oo laloo caddeeyey oo kabkoodii weli bixiyo. Sidaa daraaddeed cabashooyinka Togdheer nooga iman inagu tixgelinayna. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka noqoto. Falkaasi waa fal moraal jebin kara ardayda gobolka, waa fal keeni kara khalkhal waxbarasho. Sidaa daraaddeed maanta waxaan soo jeedinaa xukuumaddu inay tallaabada ka noqoto. Burco cabashooyin kaloo badan bay leedahay, garsoorkii Burco ka cabanaysaa oo maxkamadda maanta halkan uun dee aad mooddo in laga faano, laakiin aan gobolladii markaad aragto waxyaabaha facaayil xumada ka jira aad aad ula yaabayso, oo inamo yaryar oo iska qayilaya oo gelinka dambe intay gurya fadhiistaan guryaha iyaga iyo taliyayaasha saldhigyada inta isugu yimaadaan laaluushka aan lala kala baqaynin ka socoto oon cidi u warhaynin oo gobolku markuu cawdana dhig jalaq looga siinin. Dowladdeeda hooseynu ogna ood u malaynaya tii dowladdii hoose oo ugu xumayd ee soo marta gobolka inay tahay. Waxaa laga cawdaa maayaro cuna danta guud. Waxay marayaan maanta dadku dhulkii uu iska lahaa in qof ama lacag laga qaatay ama dan kale laga leeyahay inta fayl loosoo samey lahaa dan guud baan u bixinay, cadaaladda isla tegi lahayna waa taa. Markaa Burco abaaraha iyo duruufaha naturalka marka laga yimaado tacadi badanoo maamul bay qabtaa, xukuumadda hoos oo eegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Intaa Cabdiraxmaanna in yar baan kusii darayaa, dhinaca kalena arrin yaroo kalena waan ka hadlayaa. Intaa Cabdiraxmaan haddaan wax ku daro, wasiirka iyo maamulkii jaamacaddaba waynu dhegeysanay, waynu maqlaynay waxay ku hadlayeen. Wasiirka Dhaliishiisa guud ee uu soo jeediyay jaamacaddaas waxay ahayd magacaa la bedelay. Wax dhaliiloo kaloo jaamacadda uu ku sheegay, ama tayadeeda ha noqoto ama ma garanaysaa maamulkeeda ha noqotee, waxba kamuu sheegin. Laakiin waxaan doonaya inaan dadka u yar iftiimiyo bal procedureka jaamacadda marka ogolaanshaha la siinayo waxaa siisaa wasaaradda iyo guddiduba way siiyaan. Procedurekoodii hore way mareen. Saaca jaamacaddu 2011-kii sida aynu arkaynay ayaa la aasaasay. Lodkii saddexaad baa imika ka baxaya. Qiimeyn dambe oo la sameeyey, innagaa u baahan in jaamacadaheenna qiimeyn lagu sameeyo oo la tayeeyo waxbarashadeenna, innagaa u baahan, shacbiga reer Somaliland baa u baahan. Laakiin marka wax la qiimeynayo ee qiimeyn lagu sameynayo, wasiirkii xalay hadalkiisa kumuu darin in qiimeyn dambe oo ay sameeyeen oo shahaadadaa hore ay siiyeen jaamacadda in laga noqonayo muu sheegin, oo qiimeyn dambey sameeyeen muu sheegin. Lacalla xitaa hadduu qiimeyntaa sameeyo, qiimeyntaa dambe ay ku dhaceen, dee waxa sidaynu isla wada ogsoonay, dee jaamacaddii mar haddii ogolaansho hore la siiyey, arday baa dhiganaysaa, waxbarashadii baa lagu jiraa, in digniin la siiyay oo la yidhahdo war tayadiina wax ka bedela, digniin labaad in la siiyey. Laakiin anagu waxaanu aragnaa arrinkii xalay aanu ka arkaynay habeen hore, amarkii wasiirku soo saaray, arrin aan aada looga taxadirin, arrin lagu degdegay, arrin aan aada looga fiirsan. 600 oo qof, 600 oo arday baa dhigta jaamacadda oo la imika ka baxayaan, horena laba jeer uga baxeen. Arrintaa waxaan leenahay wasiirka ka noqo. Nin 4 sannadood lagu tabcayey oo maanta iyadoo aad arkayso sixir bararka dalka ka jira iyo dhibaatooyinka iyo abaarahayna haysta iyo inagoo aan arkayno, nin lagu tabcay oo afartaa sanaba lacag lala daba taagnaa oo la yidhi maanta afartii sano lacagtaad bixinaysa iyo waqtigii waxba kama jiraan, aad iyo aad bay wallaahi u muruggelinaysaa. Ugu yaraan 2000 oo qoys baa xalay Burco muraara dilaac ahaa, dad dhididkooda ku soo saarayay ardaydoodii oo la daba taagnaa ayuu wasiirku aayar 4 sannadood nin wax baranayay yidhi waxaaga waxba kama jiraan iyo meeshaad joogtayba. Arrintaa arrin la dugday bay ahayd, arrin maamulla may ahayn, arrin miidiya laga yidhaana may ahayn. Waxay ahayd wasiirku inuu tallaabo wasiirnimo qaadee, tallaabo wasiirnimo. Maamulka jaamacaddu shahaadooyinkii bay haystaan, kuwii guddiday haystaan. Xafladoodii u dambeysay wasiir ku-xigeenkaa ka qayb galay, magaca lagu bedelay. Warqaddii wasiirku magaca uu ku bedelay, magacan uu wasiirku ka cabanayuu leeyey magaca jaamacadda khalkhal lagu geliyay ardayda, isagaaba qoray warqaddii lagu bedelayay. Arrintaa waa ayaan daro. Wasiirkan waxaan leenahay wasiir, dee wasaarada wasiirro badan baa booskanaad fadhido soo maray. Arrinkaa waxaan u qabnaa inuu yahay arrin laablakaca oo dhayalsiya ayaanu aragnaa. Wasiir, waxaanu ku leenahay arrintaa dib uga noqo. Ardaydiina waxaan leeyahay tacabkiinu insha Allahu noqon maayo mid khasaaray, ma noqonaya baan leenahay. Tacabkiinu wuxuu noqon doonaa mid muuqanaya. Annaguna ka xisbi ahaan arrintaa waanu ka howlgelaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadeen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye wariyayaal xidhxidhan iyo niman siyaasiyiin oo xidhxidhan oo shalay la xidhxidhay. Arrintaa wariyayaasha xidhxidhan iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay xukuumaddu mar haddaan isagoo dembi gacanta ku haya aan lagu qaban oo faldibeedkii gacanta kula jira, dee saxaafadduna waxay leedahay xeerar, axsaabtuna waxay leeyihiin xeerar bay leeyihiin. Waxaan leeyahay waa khalad sharci, ha la iska soo daaya baan leeyahay. Si deg dega xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo wariyayaasha iyo siyaasiyiinta xidhan mar haddaanay faldembiyeed gacanta kula jirin. 24 saacadood in maxkamad lagu geeyo weeye. Ilaa imika ma hayno wax ka soo baxay laamaha amniga iyo caddeymo ay soo bandhigeen. Waxaan leenahay arrintaa si deg dega wax looga qabto. Sidoo kale waxaan u sheegayaa halkan baaqa aan uga dirayaa, iyadoo marka horeba aafo abaareed ay nahaysay oo dadkii aad og tahay dadkeennii xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin, in haddana maanta sixir bararkii maalin walba wax ku darsamayaan. Caasimadaynu ku nool nahay 1 milyan baa ku nool. Anugu waxaan qabaa 60% maanta inay yar tahay inta dabka maanta wax loo saaray, inta maanta dabka wax loo saaray inay yar tahay. Xukuumaddu go'aamay ka soo saartay, go'aamadii waxaan leeyahay weli wax Lagama soo saarin xal ah. Xitaa haddii go'aamadii ay ka noqotay in xal la sameeyay ahayd lagu sixir bararkaa lagu yaraynayo. Markaa waxaan leenahay xukuumaddu arrinkaa deg deg waxa uga qabato. Wasiirka ganacsiga iyo bangiga, guddoomiyaha bangiga, arrintaa iyagay shaqadoodii tahay waxaa ka qabtaan baanu leenahay. Saaka waxaa la leeyahay 9,300 shilin buu marayaa sarifku. Halkii dollar baa 9,300 shilin maraya. Waxaa laga yaabaa ninka kuuligii inuu qaatay 40,000 shilin baa laga yaabaa, wixiisiiba inay $3 isugu soo urureen baa laga yaabaa. Arrintaa waxaan leenahay aad waxaa looga qabto, xukuumaddu aad waxa uga qabata baan leenahay. Hadday sidan aan kusii soconnana dee Hargeysa cidi iyo Somaliland cid joogaysaaba ma jirto. Dadka waxaa lagu eedeynayaa inay meelo kala tegeen iyo magaranaysaa ay waddankii ka tahriibayaan oo ay badaha isku daadinayaan. Waxaan leeyahay marka hore labeynteennii baa gashay badda, iminkana macal siyaasiyiinteennu inay badda gelaysaan u malaynaya haddii Ilahay haddaan arrinkaa wax laga qaban. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.